Ilaahay baan ku mahad celinayaa. Af Soomaaliga laakiin ii fudud aan ka jeclahay ama af Carabiga, laakiin idinka Soomaali baa tihi, maadaama Soomaaliga la fahmayo, af Soomaaligaan insha Allah ku dhamaysanayna. Allah idin barakeeyo gabdhaha yaryar oo barakaysan oo wejiga nuuraya leh. Ilaahay idin nuuriya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay cilmiga iyo fahmadana Allah idin furo. Xaqiiqatan wiilasha hadday rabaan ha xanaaqaan, xagga fahmadda iyo cilmiga iyo waxbarashada gabdhaha ka fiican. Qur-aanka hadday noqoto, culuumta maadiga hadday noqoto, maasha Allah. Aniga shan gabdhood baan leeyahay, afar gabdhood baan leeyahay. Marka kulligoodna tacliimta waa ku fiican yihiin. Marka ficlan gabdhaha ayaa ka fiican wiilasha xagga waxbarashada. Wiilashana ma xumaseen, iyagana u xanaaqin, si aana loo xanaaqin insha Allah. Nabiga ma ku salliseen? Ha, ma aha. Nabiga ma ku salliseen calayhi salaatu wassalaam? Allahu akbar. Waqtiga waa iska ciriiri, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa waqtiga inuu Ilahay noo barakeeyo. Aakhir zaman baa lagu jiraa, waxaa weeye waqtiga waa ordaya. Shalay waxay ahayd Ramadaan, xajkii baa hadda dhaafay, ciiddii waa laga soo baxay, afartii maalin oo ciidda ah, maalintay bilaabatay iyo maalintay dhammaatayba si waxay nagu dhaafeen cajiib ah. Cumrigana saasuu ordayaa. Waqtigana hadda ku jirtiinna waa waqti mataqaanaa mas-uuliyaad ayna idin saarnayn oo hooyo aadan ahayn oo waxba aan laydinka rabin, keliya laydin yiri waxbarta. Marka in waxbarashada la xoojiyo, culuumta la barto. Gabdha waxaan rabnaa sayniska yaqaano, gabdha dakaatiro ah oo dhakhaatiirta intay gabdhaha inay dhakhtar u tagaan, nin inay gabar dhakhtarad ah joogto loo wada tago, taasaa kasii fiican. Iyo mataqaanaa in gabdhaha wax bartaan, waxbarashada maadaama aad ku fiican tihiin, waxbarashada maadiga ah iyo waxbarashada dunyawiga ah, culuumta kale ah, kulli waan u baahannahay. Gabdhahana waxaa laga rabaa inay mataqaanaa qudwo ka dhigtaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii xaasaskiisii barakaysnaa ay noqdaan, sida Caaisha iyo Khadiija iyo Xafsa oo kale ay noqdaan, kuwii Ilaahay ka raalli ahaa wey kuwaas. Oo hooyooyinkood bay noqdeen, kulligeenna hooyooyin bay noo yihiin, sababtoo ah Ilaahay baa raalli ka noqday. Xaasaskii Nebi Moxamed bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, waana jecelnahay, aad baana u jecelnahay. Haddaan soo qaadanno Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, nebiga aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Khadiija radia Allahu canha nebiga waxay u ahayd garab, waxay u ahayd hooyo, waxay u ahayd saaxiib, waxay u ahayd hadal wanaagsan, waxay u ahayd qof uu nebiga sala Allahu calayhi wasalama ku nasto ayay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Dacwada intii aana nebiga lagu soo dejin ama waxyiga una u iman, ayaa markii Jibriil uu arkay waa tuu cabsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malag uu arkay weyn oo ilaa samada taagan. Maanta annaga hadday bisad yar kaa soo horbaxda habeenkii waad naxaysaa, haddaa libaax aragtidna kaba sii daran, waa cararaysaa. Laakiin malag ilaa samada madaxiisa uu jiro aad u weyn oo baalashiisa ay adduunka dhan xagga baalna ay joogto Maraykanka, baalna uu joogo mataqaanaa South Africa, yacni intaa la eg, nebiga sal alla alay slam oo meel baadiye ama ka joogo, daarahaan lahayn oo daaro dheerna aan lahayn, malagkiina uu soo fadhiya, aad buu u naxay. Bal uu u yimid, Jibriil baa u yimid. Iqra' buu yidhi. Ma ana biqaari, ma akhrin kari. Iqra', ma ana biqaari. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadihii ugu horreeyey oo nabigeenna suubanaha kusoo degta calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saasa ayaa wuxuu u yimaaday Khadiija radia Allahu canha. Khadiijana way ogeyd akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tijaaruu u tegay oo Shaam oo mataqaanaa wuxuu u tegay dhanka iyo Suuriya, ganacsigeedii buu mataqaanaa mas-uul ka ahaa, maalkeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ugu barakeeyey. Intaasoo dhan waa intuuna 40 sano gaarin oo waxyiga lagu soo dejin bay ahayd. Laakiin Khadiija radia Allahu canha way aamintay ilaa iyo asaga ay tiri aan ku guursanayaa, oo asaga guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa Caaisha radia Allahu canha ay ka maseertay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maseerkana waa wax Ilaahay ku abuuray dumarka, ceebna ma aha. Maseerka waa wax Ilaahay ku abuuray dumarka, ceebna ma aha oo Ilaahay baa ku abuuray. Haa, Caaisha radia Allahu canha markii nabiga sal alla alay slam Khadiija uu soo qaado, way yaro maseeri jirtay. Maxaad ku falaysaa duqdaas waayeelka, Ilaahay baa tu ka qurux badan kugu bedelay bay dhihi jirtay. Duqda Khadiija ee waayeelka, Ilaahay baa tu ka qurux badan kugu bedelay, maxaad ku wallaahi lam yubdilani Illaahu khayran minha, tu iga khayr badan Ilaahay iguma bedelin buu yiri. Laanna wuxuu soo xasuustaa waagii Maka siday garab ugu ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday ugu hiilin jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalkeeda iyo hadalkeeda iyo wanaaggeeda, radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay ku tiri maalin maalimaha ka mid ah, nabiga oo cabsanaya calayhi salaatu wasalaam, malakii arkay oo aad u cabsanayo, ayay waxay ku tiri: wallaahi laa yukhziika Allahu abada, wallaahi Ilaahay kuma dayacayay ku tiri.
Oo waxaad noqon doontaa qof sha'ni leh oo mataqaanaa ummadda ay ka dambayn doonto. Yani dhiirigelin waxa la yidhahda garabkiisa ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaka latasilu raxim, way ammaantiisay gashay calayhi salaatu wasalaam. Raximkaad xiriirisaa, dadka masaakiintaa wax tartaa, garab baad u tahay, waad hadal wanaagsan tahay, aniga businesskaygaad wax ka qaadatay, businesskaygaa Ilaahay kugu barakeeyey. Marka qof kaa khayr badan adu maba helayay tir. Way guursatay iyadoo rag tujaar ah oo reer Quraysh u yimaadeen oo lacaga badan iska leh oo hanti badan leh. Maca dalik waxay ka dooratay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof caqli badan bay ahayd. Xataa markay dhimatay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam aad buu uga murugooday. Adeerkiis baa dhintay, Khadiijaa dhimatay, waatay suurat Yuusuf kusoo deganayso calayhi salaatu wasalaam, oo xoogaha mataqaanaa Nebi Yuusuf iyo dhibkuu soo maray looga sheekeeyey, asagana suu u sabra nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Xataa Haala bintu Khuwaylid waxay la dhalatay Khadiija bintu Khuwaylid, waa walaalay ahaayeen. Khadiija markay dhimatay, maalin maalimaha ka mid ah isagoo nebiga joogay xagga ka soo socotay Haala. Marka socodkeeduu garanaya, meel fog bay ka soo socotay. Ilaahayow qofka soo socda Haala ka dhig buu yidhi. Haala Ilaahu ka dhig. Macnaha wuxuu soo xasuusanayaa walaasheed oo garab u ahayd nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Xataa ay saan idiin sheegay Caaisho ka maseertay, ay ku tiri yani tu ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelay, maxaad maanta dhan u xusaysaa Khadiija? Ma iloobi karuu yidhi, qalbigayga way ka bixi la'dahay. Saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan hooyooyinkaa barakaysan ku dayanno, inaana wakhtigeennana iska dayacin walaalayaal. Wakhtiga waa waxa ugu qaalisan, khaasatan timeka aad hadda ku jirtiin ama Ilaahay wakhtigan uu idin siiyey wax baranaysiin, inaad cibaado la timaadiin, adkaarta aa xifdisiin. Weliba mataqaanaa isha iyo maalimahan waxaasaa iska badan, taana waxaa looga badbaadi karaa walaalayaal dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay wuxuu la mid yahay sida barabluuga, soo mataqaaniin bahasha dalladda la yidhahdo? Qoraxda markuu roob soo da'o, uu qofka dallad wato uu laamiga maro, biyaha dalladda may soo gaarayaan roobka? Roobka ma gaarayo, waa maya, lianna wuxuu wataa dallad. Kadalik dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ama qofka mu'minadda ah ama ardayda ah waxay u tahay dalladaasoo kale u tahay. Ishaa Ilaahay kaaga ilaalinaya, Ilaaha kugu badbaadinayo. Qur'aanka waa inaad wirdi leedahay, adkaarta inaada ka tegin, adkaarta hurdada, adkaarta mataqaana nabiga sal ly slam Xisnul Muslimka markuu seexan jiray adkaar buu lahaa, hadduu xataa musqusha galaya adkaar buu lahaa. Laakiin maanta maxaa dhacayo? Kaasaana kharibay kulligeen. Ama iPhone ha noqdo ama Samsung ha noqdo, ha ama Bob baa jira la yidhahdo, wax kaloo Bob la dhaho miya ya ha, kaasaana kharibay, waqtigana naga dayacay. Ma runtay baa mise waa beentay? Ha, qofka ugu yar waxaan u malaynaa 5 saac buu ku jiraa maalintii haddii la xisaabiyo. Asaga laftiisa tuug aho wuu kuu sheegaya inta waqtigaa isticmaasha. Kaasaa waqtiga naga dayacay. Dadkii naga horreeyey waxay nooga fiicnaayeen telefoon yar oo la yidhaahdo tooshle ayay wadan jireen, Nokia oo yariis ah oo tooshle ah. Ha, weliba meelaha gobollada kale waxaa la yidhaahdaa magaciisa danka hadal, dantaa laga sheegaa keliya. War xaggee joogtaa? Halkaasaan joogaa, la isugu imaan jiray. Laakiin hadda maxaa soo baxay? iPhone baa soo baxay iyo Galaxy iyo Falaxy iyo Jalaxy iyo ya iyo Pro iyo Pro Max, soo maaha? Ha, gabdhahan iPhone ka jecel yihiin baa la yidhi, Pro Maxiga 16 Pro Max. Ha, marka waxaasoo dhan walaalayaal waqtigay naga dayacayaan, wallaahi waqtigay naga dayacayaan. Maalin baan anigoo Sacuudiga joogo waxaan arkay gaarigaa la hagaajinaya. Gaari baan wadanay, gaarigii ninkii aan rabay in la iiga hagaajiyo bannaankaan soo istaagnay. Waxaan arkay dadkii oo meesha ka shaqaynayo oo saliiddii ay ku taallo oo gaarigii samaynayo ayaa nin baa soo istaagay, Land Cruiser wata miya mise gaari kale wata. Xagga wixii dukaanka joogay iyo dukaanka ka soo horjeedo dhan waa intay naga tageen. Anu ma garanayo waxa dhacay. War waxaan dhul gariir baa dhacay, ma waxbaa dhacay? Waa la wada cararay, nin walba telefoonkiisu la soo baxay. Ninkii oo gaarigii yaa loo tagay xagga joogay oo maxaa dhacay? Waa maxay ninkan? Muxuu yahay? Waa nin caan ah. Oo xagguu caan ka yahay? Madaxweynaha? Maya. Ma wasiir baa? Maya, maya. TikTok uu caan ka yahay layidhi. Yaa sheekh, haa, TikToka ayuu caan ka yahay. Oo TikTokana muxuu ahaa? Waxaa la yidhi TikToka waa meel hadda mataqaanaa, waxaa la yidhi Instagram baa laga guuray, TikTok baa loo guuray, hadda TikTok baa la degan yahay. Haa, laa xawla walaa. Oo hadda shaqadiinnii waxaad oga tagteen aad qaban lahaydeen ninka caanka ama lacag buu idin siiyaa? Maya. Hee, waa nin caana. Oo maxaa dhacay? Waa isku agsawiraynaa. Oo haddaa isku agsawirito ma jannadaad gelaysiin? Maya.
Oo ma ninkaa waa caan, nin caana isku ag sawirnay maanta, maasha Allah. Caan waxaa ah qofkii jannada galo, qofkii naarta galana waa qof mataqaanaa aan caan ahayn. Wallaahi ajhizadan iyo waxaan dadka caqliyadoodii, wallaahi walaalayaal, way isbedeshay. Waxay isku bedeshay gabar caana ama qof caana inaan isku agsawiro. Markaa horta qof u tagayso isku agsawiraysid, hadduu yani sheekh yahay, hadduu kada yahay, hadduu waalid yahay, dhib male, laakiin adiga mustawahaagii iyo qiimihii aad lahayd baad hoos u dhigaysaa. Kaas aan waxba ahayn bu qofka wuxuu isku haystaaba inuu yahay 1 million like iyo 20,000 share iyo 17,000 comment iyo waxaa in lagu noqday khalaas intaasoo dhan. Yani qofka, maasha Allah, ma aragteen, waa 1000 like baan helay ya oo like-ga jannadaa lagu galaa like haddii lagu dhahay waa maya. Marka caqligeenna inaan bedelno waxaas, wallaahi waxba ma aha, habaan manhuura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way intay telefoonka saa u qabtaan ay istaagaan ay saa iskugu sawiraan. Raalli ahow, kaamarada waan istaagay. Ma TikTok baa mise waa tu kale taas? Haa, intay istaagaan ay saa isku sawiraan ay waxay idiin soo sawirayaan noloshoodii. Wallaahi markay telefoonka damiyaanna wejigooda haddaa aragtiin, hamiga iyo kurbada ka muuqato ma malayn kartiin. Anuu in badan oo ka mida waan arkay. Idinku aad u malaynaysaa dad qosqoslaa inay yihiin, waa idin salaamay maanta, intaa ka baxnay, waa kaasaa keegii ciidda, cilaankii bababababa. Laakiin markii la damiyo oo telefoonka la damiyo, wallaahi noloshooda intii Ilaahay u naxariista ma aha, dadka isku mid ma aha. Wallaahi noloshooda iyo gurigooda waa burbursan yahay. Gabdhaha soo baxay hadda waxaa lagu leeyahay "the routine of day", routine-kaygii maanta ayaan sawirayaa. Haa, haye, oo routine-kaaga muxuu ahaa? Waxay leedahay routine-kayga waxaa weeye inaan qolkiibay soo saaka waan soo kacayo, weelashaan dhaqayo, xaajigii baan u khidmeeyeyo, sariirteydii baan goglayaayo. Oo waxbaad ka heshaa? Haa, TikTokga wax laga helaa, waxbaa lasoo tuuraa, lacag baa loo samaynaya. Jecel idin qabaan idinka ma aha, waqti bay idinka dhuminayaan. Oo aniga baan gurigayga samaysto, maxaa ani gabar kale oo guri kale ay soo sawirayso, maa kaaga aniga hagaajisto? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay telefoonka dhigto maalinta ku xigta guriga ma hagaajinayso. Yay u hagaajinaysay? Markaasaa qofkii qalbigeeda, bal fiiri heblaayo, iyadii xanaaqsan bay u iman xaajiga, bal fiiri gurigeeda say u hagaajisay, unsiga waxay shidatay. Wallaahi bilaahi waa been, been, been baan idinku sheekeeya. Waxaas ku jiro idin dhahaya saas maalinta labaad allow yaa si kadis. Hadda waxaan rabnaa inaan samayno gabdha ku soo booqdo, gabdhaha soo sawiraya, maalinta ku xigta kadis ay guriga u galaan iyadiyo sidii laa xawla, sanka intaad qabsatiin baad soo carar lahayd. Marka waa been, been yaan la idiin sheegin. Qofka wanaagsan oo udgoon waa udgoon hadduu joogo keligii ama hadduuna joogin keligiis. Marka social mediaha haddii khayr loo isticmaalo waa khayr, oo hadda hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu meel fog gaaro, dad kale ay ka faa'iidaan, ama Qur-aankii maanta gabadha maasha Allah wanaagsan ee Sheekh Maxamed Ayuub sidiisa u akhrinaysay in mataqaanaa maasha Allah ay khayrkaa uu dad kale gaaro, ay dhegaystaan. Laakiin haddii oo aan dhahno meeshaa see caan u noqon lahaa, see 1 million followers u heli lahaa, see 2 million u gaari lahaa, ya wallaahi bilaahi oo tallaahi nolol ma hayaan. Ama fanaan ha noqdo ku heeso, weliba waxaa la yidhi heesaha ayay gabdhuhu qaar dhegaystaan. Idinku waa fiicantiin, insha Allah waxaan rajaynaya inaadan dhegaysan, laakiin gabdhaha dhegaysto heesaha wallaahi nolol fiican kuma noola. Heesta waxaa ka macaan Qur-aanka. Fiir hadda Qur-aanka markii gabadha akhrinaysa kulligeen waan khushuucnay, laanna waa kalaamkii Ilaahay. Heesta laakiin waa maxay? Heesta waxay ka sheekaynaysaa adiga nin aanan kula socon oon waxba kaa hayn, lacag buu asaga ku qaatay, adigana muruguu kugu reebayo, jacayl buu ka sheekaynayaa, tintaaduu ammaanaya ama lugtaada ama mataqaanaa wax beenbeen ah, adigii baa ismoodayo. Kadib baad arkaysaa gabdhihiioo TikTok wax la yidhaahdo intay saa u istaagaan heestii ninka uu heesay qaadayo oo suuqa gelinayo. Hadday habeenkaa dhimato, wallaahi oo bilaahi, inta qof oo daawatay gabadha hadday adduunka ka tagta habeenkaa, gabadhaa isruxayso oo jirkeeda mataqaanaa soo bandhigtay, wallaahi habeenkaa hadday dhimato oo Ilaahay ay la kulanto, 100 milyan baa daawaday, 300 milyan baa daawaday, intaas oo qof oo arkay dembi bay ku leedahay. Wixii ajir ay samaysay ama salaad ay tukatay ama cilmi, waxa dhan wuu ka tirtirmayaa. Marka jirkaaga inaad qariso waa inaad mataqaanaa aadan u soo bandhigin. Shayaadiin baa meeshan ku jirto, wallaahi shayaadiin baa ku jirto.
Shaydaan gabadhii waxaad arkaysaa oo lagu leeyahay sixir baa ku dhacay, il baa ku dhacday, intee laga soo raacay? Hadda ka hor baa gabar aroos bay tagtay, cilaan bay marsatay, marka laamiga ay sii maraysay gacanteedii baa maaragtay dadkii dhan ay daawanayeen oo cilaanka quruxda badan loo saaray. Rag waxaa jira aanan xaas helin, xaasas lahayn oo aanan ma taqaannaa ilmo lahayn. Hadda ka hor baa wiil wuxuu soo geliyey ilmihiisu soo geliyey social media, wiil qurux badan oo buuran buu soo geliyey, maasha Allah, wiil baa ii dhashay buu yidhi. War nicmada Ilaahay ku siiyey qarso. Dad baana caruur haysan, dad baana quruxdaada lahayn, dad baana aragtidaada lahayn, dad baa ku jira dadka ku daawanaya ma taqaanid. Adiga waxaad u soo bandhigtay khayrku Ilaahay ku siiyey, khayrka inaad qarsatay ahayd. Wiil yar baa la soo dhigay, hadda ka hor baa la yidhi gabar bay soo dhigtay miyaa gabadheedii oo qurux badan, waa la arkay comment dadka waxay soo qoreen, ah qurux badanaa babababa. Saacad kadib waxaa la soo geliyay gabadhi way dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun, Allah u naxariisto, waa la soo qoray haddana. ليش؟ لأنه waxaa weeye isha walaalayaal khatar weeye, ishaan khatar weeye, ma arkaysid adiga adkaar kuma socotid, wixii Ilaahay ku siiyey bannaankaa soo dhigaysaa, gurigaagii baa la arkayaa, ilmahaagii baa la arkayaa, awlaadaadii baa la arkayaa. Guryaheenna waxay ka dhigteen TikToka iyo Facebooka, guryaheenna waxay noqdeen guryo muraayad ah oo bilaa daah, guri muraayad ah weligaa oon shub ahayn oo bilaa daah ah. Ka warrama, dadka dhan baa arkaya, nin fiican iyo nin xun buu arkaya, nin ishiisa ay xun tahay iyo nin ishiisa ay fiican tahay buu arkaya. Nicmadii baa Ilaahay markaa kaa qaadaya. Waxaa kugu dhacaya nerfos, waxaa kugu dhacaya xasad, gurigii raaxa kuma helaysid. TikTokan iyo ma taqaannaa Facebookan iyo FaceTimekan waxyaalahan oo dhan walaalayaal waqti bay naga dayaceen. Marka gabdhaha heesaha dhegaysto, Qur-aankana Ilaahay uma furaayo, salaadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad macaan ma tukanayaan oo la aqbalaayo. Heesaha waxaa ka fiican Qur-aanka, waxaa ka fiican dikriga Ilaahay, waxaa ka fiican in qofka uu dhegaysto wax ma taqaannaa asaga nacfi oo adduunkiisa aakhiradiisana anfacayo, adduunkiisana uu ku liibaanayso. Marka heesaha ha la iska ilaaliyo, xantana ha la iska ilaaliyo, carabkeenna aan xifdinno, indhaheenna aan xifdinno. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Nafteenna aan ku dadaalno, beenbeentaan adduunka iyo dhaldhalaalkan wallaahi waa laga tegayaa. Qofka fiican oo wanaagsan waa qofka mu'minka ah oo Ilaahay cilaaqa la yeeshay, oo Qur'aankiisa jeclaaday, oo diinta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jeclaaday, oo wirdi yeeshay, Qur'aanka yeeshay, waalidkii baarri u noqday, hooyadii gacmaha ka dhunkaday, aabaheed gacanta ka dhunkatay, hooyadeedna madaxa ka dhunkatay, oo hooyadeed u khidmaysay, oo gurigeeda baarri ku noqotay, oo telefoonkan wixii maqsuudka ma ahane hadday cashirka dhegaysanayso iyo hadday dadkii ehelka ku xiriirinaysa ma ahane, wixii ka soo haray waqti badan bay naga dayacday. Telefoonkan waqti badan buu naga dayacay, TikTokga waqti badan buu naga dayacay, Facebookga waqti badan buu naga dayacay, hebel muxuu soo geliyey, hebel intuu ka baxay, intaasoo waqti ah. Xataa qofkii seexan lahaa 2 saac habeennimo waxaa laga yaabaa ilaa 1da inuu gaaro, farta iyo gacanta saasuu u dhexdhahay, dhag dhag dhag, fideoga video ka xunuu kuu dhiibaa. TikTokgana waa caqli badan yahay, waxaad jecesha wuu ogyahay, mar walba heestaa jecesha wuu kuu keenaya, mar walba wuxuu kuu keenaya wixii adiga aad jecesha. Waa way fahmaya qofka, wuxuu fahmaya wuxuu jecel yahay. Xumaan hadday tahay xumaan buu kuu keenaya, hees hadday tahay heestuu kuu keenaya, hadday tahay Qur'aan mar walba Qur'aan kuu soo gelinaya. Sheekh Sudays baad jeceshahay, TikToka ka dhegaysataa, Sudaysaa kuu soo baxaya, Shurayn baa kuu soo baxaya, haddana Sheekh Maahir baa kuu soo baxaya, haddana sheekheena Sheekh Cabdirashiid baa kuu soo baxaya, laanna Qur'aankii aad jeceshahay, wuu ku fahmaya TikToka. Laakiin haddaa hees gelisid, ha hees ba heesta ka sii daran, Hakuna Matata soo baxayso, iyo waxaa soo baxayo heese kale iyo adduun kalea soo baxayo. Marka laakiin haddii aan Qur'aan dhegaysano, Qur'aana noo soo baxayo, diinta Ilaaha noo soo baxayso, khayr badan baa noo soo baxayo, sheekhaad jeceshahay muxaadaradiisa kuu soo baxayso, mashaaikhdeenna aan jecelnaha kuu soo baxayaan. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu badbaadinaya. Marka waa idinku dheeraynin, Allah idin jeclaado, waqtigeenna aan ka faa'iidaysano, telefoonkana aan iska yarayno, telefoonkana aan iska ilaalino. Anigu waan wataa, sheekha buu wataa, annaga muxuu noogu diidaa? Ha, aniga dantayda iyo masaalixdii iyo carruurtii ehelkeen ka xiriirinaya, ya khayrkana waan ku faafinaynaa. Laakiin idinka tacliimtii baa ku jirtiin, xilli fiican baa ku jirtiin. Marka bahalkan waqtiyuun idinka dilin, laannu waxaa weeye ummadda dhanna looma jawaabi karo. Hadda xataa qaar baa dadka khayrka xataa soo jeediya, waxaa laga yaabaa inuu dhaho wallahi ani khayran ka hadlay, leek ma helin ama mataqaan comment. War adiga cinda Allahi baad ku leedahay, Ilaahay xaggiisa ayaa khayr Ilaahay kaa siinayaa, ajirkaagana akoonkii aakhiruu ku dhacayaa. Marka soo diyaar uma nihin inaan waxaan iska yarayno? Yaa diyaar ah inaan telefoonada iska yarayno, inaan waxa xumaanta iska yarayno? Ha, markii xaafadda la aadaa waaye, hadda iskuulka lama ogolaa la yidhi, laakiin tii soo qarsatana maxaa la samaynaya? Ma qarsan karas. Ha, Macallin Axmed saasuu leeyahay, wuxuu yidhi waa gabdhaha jooga baaraya, waa laga soo saaraya, waa laga block garaynaya, block baa la saaraya. Marka In sha Allahu tacaala aan dadaalno, in sha Allah telefoonkana aan iska yarayno, qur-aankana aan dhegaysanno. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Gabdhaha maasha Allah Soomaaliyeed, wallaahi gabdho ka fiican ma jira adduunkana ma joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha ka qurux badan oo ka fiican oo ka diin jecel adduunka ma joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabar walba Soomaaliya meeshay joogto Allah noo xifdiyo, ay ugu horreeyaan hooyooyinkeen. Aamiin dhaha. Ilaahay hooyooyinkeen Allah noo daayo, Ilaahay hooyooyinkeen Allah noo daayo, cumrigoodana Allah dheereeyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, intay hooyooyinkood nooshahayna baari Allah nooga wada dhiga yaa rabb alcaalamiin. Aabbayaasheenna Allah noo daayo, aabbayaasheenna Allah noo daayo, macallimiinteennana Allah noo daayo, dadka kuwa waxbarashada ku dadaalana Allah naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaaha ha idin jeclaado, Ilaaha ha idin jeclaado. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam kuwii mar walba diintiisa iyo waddadiisa raaca kulligeenna Allah naga dhigo. Waan idiin mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin waqtigiinna. Ilaaha ha idin barakeeyo, qalbigaan idinka duceeyey. Macallin Axmed, jazaaka Allahu khayran, adiga iyo idaarada madrasada barakaysan. Girls maxay ahayd, maxaa ku qornaa bannaanka? Nab Girls, ha, Nab Girls High School, maasha Garis High School baan tagnay. Kullu high high, noloshiinan high high Allah ka dhigo insha Allah. Ha, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulka iskuulkan iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisaba, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo camalkoodana, Ilaahay ha ka aqbalo. Runtii dee sheekhu waa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi waaye. Qoyskaa waa taqaanaan sooma? Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cali Suufi iyo culimadii muxuu ahaa qoyskaa ka dhalatay yuu ka mid yahay. Dee faseexadiisa maba gaari kara aniga, reer Gaarisna waa nahay oo muxuu ahaa waan xanuunsan yahay iyo waan saas baan naqaanaa moogta. Af Soomaaliga waxaad moodaa inuu af Soomaaliga fiicnaa naga lumay. Nuqda uu sheegay sheekha waxaa la rabay inaad u sacbaysaan markuu yidhi gabdhaha ka fiican wiilasha, maxaad ugu sacbayn weydeen?
Waxbarashada, ha, waxbarashada sax, weli fiican.
Naftiinna inaad kala bakayshaan ma aha wanaagga la idinku sheegay, inaad naftiinna kala bakayshaan ma aha. Ani waxaan rabay inaan qiso yar oo kooban oon idiin sheego oo gabadha iyo wiilkaba ka hadlaysa. Gabadha maxay qiimo ku leedahay? Wiilkana maxuu qiimo ku leeyahay? Maxay tahay aqlaa maa tamliku almar'a almuslima aw albint almuslima? Waxa ugu qaalisan ee gabadha muslimadda ay haysato maxaa waaye? Qofka jawaabi kara ma jiraa? Gacanta ha taago. Haye, gabadha ha ka jawaabto. Jaa-isana waa in la siiyo, maamulka waa inay jaa-iso siiyaan hadday ka jawaabto. Makarafoonka u dhiiba, yaan loo sheegin yaa iyada hadday ka jawaabto. Maasha Allah. Iyo xijaabka, xijaabkaasay meel ka soo galaysaa, laakiin nuqdadii aan rabay bas joojiya. Gabadha muslimadda waxa ugu qaalisan ay haysato waa xishoodka. Dhowr gabdhood baa gacanta taagay. Gabadha muslimadda waxay haysatay ee ugu weyn ee ugu muhiimsan ee keliya ay qof fiican ku noqonayso ama qof fiican xun ay ku noqonayso waa xishoodka. Alaabtii wadaadka uu sheegahaya TikToka iyo teleefonkana waxa u horeeyay ka qaataan gabadha muslimadda maxaa waaye? Waa xishoodka. Meeshii gabadha muslimadda lagu yaqaanay hadday ruux nina uu la hadlay inay afka ka qarsato oo xagga ay uga sii jeedsato, wakaa wadaadka intuu istaagay uu yidhi saasaa laysku sawirhayaa. Maalin dhaweyto ciidda ahayd, hoteelada ka mid ah laba gabdhood oo xoogaa yar waaweyn baa rafaadka haystay. Labadaa gabdhood Ilaahin baa sheegi kara.
Kolba mid baa midda kale kabaheeda ka qaadan, markaasay sawiri, xijaabkay ka bedelan oo kala midab duwan kol, haddana way isa sawirahayaan, haddana indhashareer bay xidhan hayaan, way isku sawirahayaan, iyagoo indhashareer qabin bay isku sawiran hayaan. Gabdhahaasi rafaadka haystay Ilaahay baa sheegi kara. Iyagoo sida u rafaadsan baan meesha ka soo baxnay. Marka waxaan sheegi rabaa qiso yar. Nabi Muuse calayhi salaam isagoo muxuu ahaa socdo yuu arkay laba nin oo istagaalamahaya, istagaalahaya. Mid waa qoladiisi, midna waa cadowgiisi. Kii cadowgiisaabuu qabto, hal feedh buu ku dhuftay, kaw buu yidhi. Nabi Muuse wuu xoog badnaa. Markaasaa waxaa u imaaday nin baa u imaado, wuxuu yidhi waa laguu tashan hayee, ka carar meesha. Wuu soo cararay oo dhul Ilaahay buu iska soo aaday, meel Madyan la yidhaahduu soo aaday. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofka muslimka in la rabo inuu Ilaahay ku xidhnaado. Ilaahay hadduu ku toosiyo umbaa toosi. Meeshaasuu imaaday, wuxuu imaaday qolo biyo waraabinaysaa, xoolahoodii waraabsan hayaan. Labadii qoladii biyaha waraabsan hayay, laba gabdhood oo halkaasoo kala taagan buu arkay oo iyagu aan waraabsanaynin oo xoolahoodii xagga ku hor hayaan. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani. Halkaasay xoolahoodii oo ooman bay ku reebahayaan. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi maxaa xaaladdiina maxay tahay? Nabi waxay ku dhaheen dadkan inay bogaan mooyaan annaga ma waraabsan karno. Waa gabdho, way xishoon hayaan, dhinac bay u taagan yihiin, waa laba gabdhood. Nabi Muuse marka wuu u waraabiyey. Markuu u waraabiyey, fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markii hore muxuu yidhi? Casaa Rabbii an yahdiyanii, Ilaahay baa i hanuunaha yidhi. Haddana muxuu yidhi? Ilaahay baa i irsaaqahaya. Ilaahay baa ku hanuunin, Ilaahay baa ku irsaaqi. Inuu Ilaahay hanuunin haya marka hore meeshaasuu Ilaahay keenay, haddana meel ka sii fiican baa loo sii hanuunin rabaa. Fajaa'at gabdhihii markuu u waraabay ka soo tageen, mid ka midaa u imaatay. Fajaa'at ixdaahumaa tamshi. U fiirsada, gabadh gabdhihii ka mida, labadii gabdhood ka mida u imaatay cala istixyaa'in, iyadoo xishoonaysa, sida gabdhaha qaarkood hadda afka ay saa u daban hayaan, iyadoo afka saa u dabanaysa oo dhinac u sii jeeda yay u imaatay. Halkaa maxaan ka garannay? Gabadha waxa u weynay haysata maxaa waaye? Waa xishoodka. Kuweenna maanta jooga qaarkood maxay samayn lahaayeen? Sheekh Cabdisalaam hadday u imaadaan usoo yeedh la yidhaahdo, Sheekh Cabdisalaam waa lagu yeedhi, soomay dhaheen? Raalli ahow sheekh, waan ku dilay. Sheekh waan dilay. Gabdhahaas iyaga noocaas idinka ma aha, idinka ma aha. Gabdhaha noocaasa xanaaqa iga hayaan sheekha u dharbaaxay.
Ma bahlaa waxay caajis baa.
Hadduu yar mashquulsan yahay oo taleefon uu ku yar mashquulsanaan lahaa, waxaa laga yaabaa inay dhahaan sheekhu soo kulama hadlaayo, waa lagu yeedhayaa. Gabadhana halkaasay istaagtay iyadoo afka dabanaysa oo qarsan oo indhaheeda qarsanaysa, hoos u foorarta yay xaggaa istaagtay. Maxaa yeelay waxa gabadha ay ugu weyn ee ay haysato waxaa weeye xishoodka. Way tagtay, way tageen. Markaasaa markii uu tagay, uu reerka u tagay, gabadh gabdhihii ka mid ah, haddana lama dhihin miday tahay, lama sheegine, waxaa laga yaabaa midii hore inay tahay. Waxay ku dhaheen aabbahood, maxay ku dhaheen? Yaa abati ista'jirhu
خير من استأجرت القوي
ina khayra man ista'jarta alqawiyu
الأمين.
Labadaa tilmaamoodna waa labada tilmaamood ee qofka ninka ama wiilka laga rabo waay: alshakhsiya alqawiya waalamaana. Wiilasha TikTok ku jira ma ammaanay leeyihiin? Ma ammaanay leeyihiin? Maxaa loola xidhiidhi marka oo laga rabaa?
Gabdhaha TikToka ku jirana xishood ma laha, wiilasha TikToka ku jirana ammaano ma laha. Sidoo kaleeto alshakhsiya alqawiya, ninka qawiga ah waxaa weeye ninka gabadhiisa, walaashii, xaaskiisa ka ilaaliya, xumaanta ka ilaaliya waay. Hada huwa shakhsu alqawiy. Ninka aanan ka qiiroonaynin haweenkiisa inay la muxuu ahaa la soo agmaro, ninkaas shakhsi ma aha. Waxay dhahaan shareecada waxaa la dhahaa waa dayuus. Gabadhiisoo nin meeshaa la sii socota oo waa saaxiibkay mayfareen miyaa la dhahaa Ingiriiska lagu dhahaa, saaxiibkay weeye ay leedahay oo xaggaa la sii socoto yuu halkan iska shaah cabahayaa. Markii la dhaho away heble, markii la dhaho wuxuu leeyahay saaxiibkeed bay raacday. Ninkaa ma nin baa? Ka nin maa, waa dayuus baa la dhahaa kaas. Marka labada tilmaamood maxay yihiin ee laga raba ninka? Alshakhsiya alqawiya alatii tuxaafidu calaa ahlihi, gabadhiisa, walaashii, xaaskiisa xumaan kuma fiirsanhayo. Gabadha waxa u weynay ee haysatana maxaa weeye? Alxayaa. Haddaad xishood lahayn, gabadh haddaad tahay, haddaad xishood lahayn, laa macnaa laka. Ninka markuu guursanhayo gabadha, gabadha xishoodka badan buu rabaa. Gabdhihii kaleete ee ummadda ay dhaleenna meelahaasuu rabaa inuu maantao dhan la baashaalo. Ta uu guursanhaya laakiin muxuu rabaa? Gabadh wadaadaan rabaa buu dhihi. Hadda oo gabdhihii muslimiintana wuu la baashaalhayay, kuwa lala baashaala ma raba isaga, gabadh dhowrsoon buu rabaa. Intaasoo jeeroo waxaa la arkay ninkii meelaha marmarhaye ee TikToka ku jira ee gabdhaha meelaha ku fasahaadinhayay oo leh gabadh wadaadaan rabaaye, gabadh wadaada ha la iisoo raadiyo. Maxaa yeelay gabadh TikToka ku jirto meelaha joogjoogto nin raba ma jiro. Idinkana gabdhaha tihiin, waad dhowrsoon tihiin, maasha Allahu, dad aad u xishood badan baa tihiin oo gabadhii Qur-aanka akhrinaysa sida quruxda badan Sheekh Maxamed Ayuub bayna soo xusuusisay. Waxaad ogaataan waxa ugu weyn eed haysataan waa xishoodka. Xishoodkaasna waxaa idinka qaadanhaya TikTok iyo telefon iyo Facebook iyo mayfareen. Howlahaasoo dhan xishoodkay idinka qaadanayaan ogaada. Ruuxa maanta intaasoo malyan oo lacag haysta, maalinta ay intaasoo malyan laga dhaco, soo looma macaadiraynhayo? Boole soo laguma dhahayo? Gabadha waxaa weeye hadday xishoodkeeda laga dhaco, waxaa weeye waa in loo mucaadareeyo, waa janaasadeeda la tukaday gabadhaas. Marka arrintaa ogaada, waa Nabi Muuse iyo gabdhihii uu imaaday ee uu biyaha u waraabiyey, xoolihii ay wateen uu u waraabiyey. Gabadhii waxaa lagu sheegay xishood, isagana waxaa lagu sheegay alquwa waalamaana. Ninka TikToka ku jira aamin ma aha, gabadha TikTokta ku jirtana xishood ma laha. Labadaa ogaada. Ninkana ammaanadiisii waa laga dhacay, quwa shakhsiyana ma laho, waa dayuus, waa dhoos. Dhoos ma taqaanaan? Dhoos ma taqaanaan? Waa ninka saa intuu dhaho oo jeegada xidhaa, maxay dhahaan fi hebel bag, maxay dhahaan? Six pack bay dhahaan. Six pack soo ma aha? Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay jecel yihiinba six pack, waayo saasuu isleeyahay, wax uu meesha ku hayana ma leh. Ninkaas soo dhoos ma aha, soo doqon ma aha? Doqon weeye. Waxaad dhahdaan ninkaasi wuxuu haya ma leh, laa akhlaaqa lahu walaa amaanata lahu walaa shakhsiyata lahu. Waxba meelaha yuu kolba saa idin dhihin, waxba yuusan isgodgodin. Arrinta uu sheekha sheegay baan kusoo khatimahayaayoo layidhi ninkan waa nin aad loo yaqaano, maxaa la dhahaa? Waa ninkan waa caan baa la yidhaahdaa, ninkan waa caan. Hadda reer Sheekh Cabdirashiid, reer Sheekh Cali Suufi, soo nin walba ma yaqaano. Caannimada taa ka fiican waa tee? Qofka in lagu bartay Qur-aanka Ilaahay. Soomaali meelay joogtaba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi way yaqaanaan, Sheekh Cabdisalaam way yaqaanaan, usradaasoo dhan way yaqaanaan. Maxaa lagu bartay? Haddii lagu barto oo muxuu caan ku yahay ninka la yidhaha dhaantuu caan ku yahay, maxay kuu tari? Hees buu caan ku yahay haddii la dhaho, maxay kuu tari? TikTok buu caan ku yahay, maxay kuu tari?
Maalinta habeenka markaad meelaha lagugu soo dhaweeyo oo TikTok iyo waxaa lagugu soo dhaweeyo, habeenka markaad seexato walbahaar baad la seexan waaye. Maxaa yeelay waxyaabaha macaasida ah qalbiga qalaq iyo murug iyo waxay ku beeraan 12 balaayo. Shayaadiintana way kusoo raacayba, way kula soo hoyanba, waxay kula cuni cuntadaaday kula cuni. Marka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Sheekhana ma gaari kara haddee faseexadiisa iyo siduu nooga qosliyey. Waxaa la yidhaha qosolkaad qoslayseen ama aan wada qoslayna, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaha qosolkaa, maxaa lagu magacaabi jiray? Ciil baa kaa qosliyey dhahan Soomaalidu. Maxaa kaa qosliya? Ciil baa kaa qosliya. Waxaan u qoslayna waxaa weeye waxaa runnimadiisa iyo dhibaatooyinka jira darteed baan u qoslayna. Ciil baa naga qoslinaya, idinkana waxaad la qoslaysaan waa ciilkii. Gabdhaheennii baa la fasahaadinayaa, wiilasheennii baa la fasahaadinayaa, gaalo waxay soo dirsatay hawlo iyo ciidamo ay soo dirsaday baa lagu fasahaadinayaa. Marka Ilaahay ha noo naxariisto, sheekhana Ilaahay ha barakeeyo. Aad buu u mahadsan yahay magaalada Gaarisa inuu nagu soo booqday, gabdhaheennii wiilasheenna uu noo waaniyey oo noola hadlay waxyaabo badan oo aan u baahnayn in nagu baraarujiyey. Khayr Allaha siiyo, Allaha xifdiyo, Allaha ka aqbalo camalka iyo dacwada u wada, Allaha ka aqbalo. Innagana Ilaahay ha nagu anfaco wixii uu noo sheegay, Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan la sheegayna markii la dabaqo wax ku tar kuu yahay. Haddii aad dabaqi weydo wuxuu kugu noqon aakharo murug iyo shalaytuu kugu noqon. Gabadh walba waxaa la rabaa inay hoosta ka xariiqdo waxa ugu muhiimsanay haysato in ay hanato oo xishoodka ah. Wiilkana maxaa laga rabaa? Alquwa walamaana, inuu xifdisto. Arrinta aan ku dadaalo. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka, Sheekh Axmed iyo muxuu ahaa macallimiinta kale ee maamulka wadda, ee runtii hadda si la ii sheegay telefoon looma ogolaa layidhi gabdhaha. Akhlaaqdiina lagu dadaalahayaa. Hamoodina macallimiinta inay wanaag idinka hor istaagahayaan. Waxay idinka hor istaagahayaan wixii akhlaaqdiina iyo xishoodkiina lagu qaadan lahaa ee lagu xadi lahaa. Marka macallimiinta Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeyo iyo maamulkaba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igana raalli ahaada, waa idinku dheereeyey.